Waragow, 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 gabdhaha yaa lagu ciyaarin. Wallahi waa ku dilayaa. Sida anaga maalinta koor nala 50 halaad aa kugu filan idin haya. Sidaas darteed maanta 50 halaad ma qaadin, cadaaladan helnay. Cadaalad oo barax tiran ayay heshay gabadha, maasha Allah. Dowladda ayaa ku mahadsan oo ugu sareeyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo Madaxweyne Xasan, oo ku xigo ra-iisul baarlamaanka, oo ku xigo madaxda NISA Mahad Salaad, laamaha amniga, dhammaan intii arrintan ka qayb qaadatay mahad ballaaran ayaanu soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo mahad khaas ah oo ballaaran iskale guddoomiye Madaale oo markaas isagana u yimid agoontii, u yimid, soo salaamay, madaxa u salaaxay. Taasaa waxweynaha guddoomiye Madaale abaalkiisa Ilaah baa u gudaya, weliba yaboo sameeyey, kafaalo qaaday. Waxaa kaloo u mahad celinaya dhammaan walaalihii, shabcabkii iyo qaraabadii, ehelkii, dhammaan muslimiinta u danqatay oo nala xanuunsanaysay min gobol ilaa min gudaha ilaa dibadda, gobollada dhammaan, min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, dhammaan oo kutaabayeen ay dhihi jireen aan helno cadaalad. Cadaaladda marka la helana, maasha Allah, dowladda loo duceeyey insha Allahu. Gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay, qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi Illaah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bir ku jirto, aniga awood xoog iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin. Ilaahay iraadiisa waaye. Haddana Ilaahay aa doonay in la keeno meeshaan ayaan ku keenay. Aniga waxaan nahayba ma jiro, xoog iyo xeelad ma leedi. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Waxaan kaloo u mahad celinaya dhammaan meediyaalka dhammaan isku shuqlinayo, iyagoo oo si voluntary ah oo ma transportkooda iyo waxooda iyo qalabkooda iyo korontadooda iyaga isku garanayo si ay ummadda Soomaaliyeed u gaarsiiyaan wixii jiro wacyiga rasmiga ah markaas oo xaqiiqda taagan say u gaarsiiyaan ay isu xilqaameen. Waa mahadsantihiin. Allahu akbar. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, caalamka dhammaan, waxaa jira dad badan oo issoo xilqaamay oo ilaa hadda xanuunsanayo oo weli farax, qaar farax la dhacayaa jiro. Wax kalena maahan, waxaan u raadinayay gabadheeda intaan u xaqirayay. Aniga Sheekh Aljaziira nala dhahaa, dii ma qaadano inta badan 99% cafis waa waxeena, laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahnay hana loo qisaaso, waa qaabdar loo dil, waa la garanayaa qaabdar ay u dhimatay. Waxaan marka Cigaal Shidaad ayaa wuxuu la yiri hadda kore soo jiifa subxaaya sanka ka martay. Markii xagga tagtay wuu ooyey. Maxaa la oyna maalin walba inay wadda halaq Maraykan dhigato sankeyga aan ka baqay. Waxa maanta anaga oo gabadhan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim dibadda jira inay cadaalad helaan, oon lagu degdegin, oon lagu fududaan. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa, wallahi waa ku dilayaa. Sida anaga maalinta koor nala 50 halaad aa kugu filan idin haya. Sidaas darteed maanta 50 halaad ma qaadin, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan rabnaa. Ragow, waragow, waragow, gabdhaha yaa lagu ciyaarin. Haddaad Ilaahay ka cabsada, waa beero Ilaahay na siiyo, waa ku raaxaysanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, carruurtaada korinaysaa, cuntadaada ka fikiraysaa, faraashkaada ka fikiraysaa. Markaas qumuyay sida aad leedahay markaad ka dheragto maya. Gabdho, wiilasho, wiilow, wiilalow, wiilow, shaqaalweyn dhammaan waa u mahad celinayaa. Marka dhalinyarada wiilasha oo kuwa guursaday, kuwaan guursaninba, walaashaa waxaadan la rabin walaa gabadhan kaa ku samayn. Haddaa iftitaax waxaa ku jiray xub liakhiika ma tuxib linafsik. Walaashaa waxaad la jecleen ha ku samayn gabadhan kale. Marka waa ku fogaaday yaa. Waxaa iska bedelay runtii waqtiga kuleel ah iyo rafcaankii markii la qaato waqti badan sii qaadanayo. Muhiimadda cadaaladda xukun wuu dhacay. Wallahi taas cadaaladda u taalaa, hawl anaga noo taalla ma anaga xukun waa la xukmay, gabadheena waa loo xukmay, fulintaan dowladda ka rabnaa anaga.
Bas bas bas.